Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta xeerkii si rasmiya deegaankeenna aanu ku soo wareejinno. Marka xeerka maanta in la aqoonsado oo uu noqdo xeerka bini aadamka ay u baahan yihiin in la xafido, in la ilaaliyo, waa wax run ahaan Soomaali u soo hoyatay weeye, oo weliba dadka mandaqadda, weliba Geeska Afrika ku nool u soo hoyatay weeye. Soomaalidu xeer iyo sidoo kale astaamo kala muda ama dhaqano, kuwa la taaban kara iyo kuwa aan la taaban karinba way jiraan, oo run ahaan adduunku u baahan yahay inuu ogaado in kuwaana nidaamkii kanba loo maray inaanu marno oo la ilaaliyo oo aqoonsi inay yeeshaan aanu ka shaqeyno waa laga maarmaan. Tusaale ahaan, meeshan iminka xeerka lagu soo afjaray ama lagu soo gebagabeeyey in ay uu noqdo site, heritage site inuu noqdo, in laga shaqeeyo waa laga maarmaan, oo maaragtay deegaan ahaan aan anagu hawsheeda aanu qaadano. Xeerkan markii la bilaabayey, xaqiiqda markaanu ka hadalno, bilowga waxaa qaatay dadka u dhashay, maxaan ku dhahday, dalkeenna. Marka waddankeenu waxa uu ka mid yahay xarunta xeerkan, xarunta ogaasyada sidoo kale ayuu ka mid yahay. Saa darteed, maadaama oy saddexda waddan dadka ku nool ay xeerkan uu ka mid yahay, waxaa la isla qaatay in xeerkan uu dad kooban uu ku koobnaan doonin mustaqbalka, oo wax badan laga barto, la ilaaliyo, sidoo kalena la fidiyo.